Saa'ilka saddexaad wuxuuna weydiinayaa su'aal laba qaybood ka kooban. Hadday dad kooxihii qof dilaan, qisaasta dhammaantood ma lagu yeelanayaa? Haddii aan lagu lahayn ama lagaba daayo, diyadiiya magtii sidee baa la dhahayaa? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye, haddii uu dilkaasi kas yahay oo kii qisaasta waajibinaya yahay, iyaguna ay ka wada qayb qaateen dilkaas, dhammaantood qisaas baa ku waajibaysa. Qisaastuna macnaheedu waa hadday qof qudha ka gooyeen, qudha in laga gooyo weeye. Qurhka goyntuna ma qaybsanto, saa darteed dhammaanteed waa la dilayaa. Culamadu waxay soo guuriyaan ijmaacu saxaaba inay tahay xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaahu ilmihii yaraa ay saddexda qof dileen ay u heshiiyeen, ama afarta qofba, afartaba hala dila waa ka yidhi. Kadibna wuxuu yihi low tamaalaa caleyha ahlu Sanca, Yaman bay ahayd, reer Sanca oo dhan hadday u heshiiyaan qof inay dilaan dhammaantood waa layn lahaa. Cid saxaabada oo inkirtay oo khilaaftayna ma jiraan. Sidoo kale Cali ibnu Cabaas iyana waa laga wariyaa. Ma dhihi culimada qaar baa khilaafsan, gadaal ka khilaafay, laakiin jamhuur ahlilcilmi sidaasay qabaan. Sidaasaana xaqiijinaysa xikmaddii qisaasta loo soo dejiyey ee ahayd walakum fi lqisaasi xayaatun, dadku inay ka baqaan dilka oo naftooda ay ku bakhaylaan oo qisaasta iyo dilka ka cabsaan in la qisaaso. Haddaan saa la yeelin, qof kastoo in la raba la dilo, koox baa la isugu raacay, magtiisana waa la qaybsan. Wallahi 50 baanu isugu kaa tegaynaa, magtaadana shilin shilin baan u qaybsanaynaa, ama laba laba neefoo geela baa 50-ka yaga nagu soo hagaagi bay noqon. Saas darteed muhiimadda qisaasta hadafku waa inuu qofku ka cabsado qof inuu dilo oo naftiisa inuu badbaadiyo uu ku talagalo. Saas darteed hadduu dilo in la dilaya uu og yahay kuma dhiirrado in badan oo dadka ka mid ah, laakiin hadduu og yahay inaan la dilaynin inuu ku dhiiradaayo way badan tahay. Xikmaddii qisaasta loo jideeyeyna in la laayaa keenaysa, saasayna culimmadu u badan yihiin. Haddii la yidhaahdo magti ama ay kama yihiin ama lagaba cafiyey qisaaskii oo mag lagu yeesho, magtu waa wax qaybsami kara oo qisaaskaoo kale maaha. Dadka isugu tegey baa magta madax siman loogu qaybinayaa, ama dhaawacii dilay say u kala badnaayeen haddii la haya loo qaybin. Haddaan lahayn iyagu waa fusaaqoo la aqbali maaye, waxaa loogu qaybinayaa madax siman hadba inta ay yihiin baa magtii kaska loo dilay ama magtii qofkii kama loo dilay loogu qaybinayaa.